Customerkii awal hore deynta kaa qaatay, yacni awal hore u qortay invoice iyo statement charge, markay lacagtooda keenaan markaasaa la isticmaalaa receive payment. Receive payment waxaa la taabtaa markuu customerka markuu deyntiisa wada dhiibayo ama qaar ka dhiibayo, buttonka receive payment la isticmaalaa. Receive payment, buttonka receive payment waxaa laga helaa yani shaashada koowaad, home pageka. So buttonka receive payment ku dhifo, waa kaa. Su-aasha koowaad uu ku weydiinaya waxa waaye customerkee aa lacagta keenay. Tusaalahaan waxaa dooranaa Yaxya Cali. Markii aad doorato magacii, inta deyn oo dhan lagu lahaa oo dhan uu soo saaraa Yaxya Cali. Xataa meeshaan magac kale ka doorto, tusaale waxaa dooranaa Balaq Mike. Markaad doorto waa ka dareemaysaa ninkan deyn ma lagu lahaa. Waxaa ku fahmaysaa inuu deyn lagu lahayn, wax qoraala soo baxaya malahan. Laakiin markii aa Yaxya dooranay anaka, markii aa dooranay Yaxya, waxaa arkaysaa yani information badanaa soo baxay. So kuwa magac qoraal hatuu soo baxo, ninkaas deyn waa lagu leeyahay. Haddii qoraal soo baxina, deyn ma lagu lahaa ninkaas. So waxaa arki doontaa deymaha jira oo nambaro leh, qaarna nambaro lahayn. Kuwa nambaro leh waa invoiceka, kuwa lahaynna waa statement charge. So labada meelood oo deynta customerka lagu qoro awal hore soo sheegnay waaye. Marka aad rabtid inaad dhiibtid, waa inaa marka koowaad taariikhdii uu ninkan deyntan dhiibayo waa inaa meesha ka dooratid liiska. So hadduu taarikh 10 dhiibayo, hadduu taarikh 5 dhiibayo, meeshaasaa ka dooranaysaa. Hadhowna hoosa usoo gudbisaa deyntee u dhiibaa. Ilaa wax kastana, deyn kastana waxay leedahay number ay leedahay ama receipt number ay leedahay. So midkuu deyntuu u dhiibayo aa ku dhufanaysaa, tickta markaa saartid, and then meeshaan ku qoran tahay payment hataa saxdid, automatically computerka wuxuu u qaadanaa, yani QuickBook wuxuu u qaadanaa inuu gebigiis la dhiibayo. Haddii uu qaar dhiibayana, waa ka tirtiraysaa cadadkaas. Hadhowna cadadkii uu qofkaas dhiibaya meesha ku qoraysaa. Aadhehna 1000 shilin uu dhiibaa. Hadhowna maxaa dhahaa? Save and close. Kaas waa markii uu qaar dhiibaya. Ku laabana receive payment. Receive payment markaa ku laabto oo aad doorto Yaxya mar labaad, waxaa arki doontaa ninkii receipt numberkeeni oo kunka ka dhiibnay. Meeshaan laba safaa jirta. Meeshan waxaa ku qoran original amount, yacni deyntii asalka intay dhammayd wuxuu ahaa 1,185. Hadhowna haddatan imisaa lagu leeyahay, imisaa baaqi ku ah? Ilaa qaar uu dhiibe kunkii shilin haddatan soo dhiibna waaye. Haddatan baaqi waxaa ku ah 185. Haddii aa saxo, sidii awal hore soo sheegnay, QuickBook wuxuu u qaadanaa inaa dhammaantood dhiibeeno. So aa saxno numberka halii xifdiyo, 1118 waaye. Hadhow save and close markaa dhaho, afiirino inuu kasoo muuqan doono safka. Receive payment ku laabanaa mar kale. Markaa ku laabto, customerkeena dooranayna Yaxya. Waxaa ka dareemi doontaa meeshaan uu ka tirtira. So markii deynta la dhiibo, safka waa laga masaxaa, yacni customerkaas ina hadhow lagu sheeganin inuu lacagtaas weli lagu leeyahay maadaama uu dhiibay. So customerka laba option uu ku siinaa programkan: inaa qayb ka qaadid ama inaa kulli ka qaadid. Hataa u baahantahay inaa kulli ka qaadid, ha ilaawin, waa saxisaa. Waxaa ku dhaha waa saxisaa meeshaan kuwii haddii deymihiisa oo dhan iska cancelayo. Markaa wada saxdid, meesha aadaysaa totalka oo ay ku qorantaa payment hoostiisa. Markaas waxaa dhigi kartaa inta lacag lagu leeyahay waxaa waay 9,280. So hadduu wada dhiibayo, maasha Allah. Kadibna waxaa sameynaysaa save and close. Hataa ku laabto receive payment, soo fiirino inuu yani wax soo saaray maadaama deyntiisa oo dhan iska dhameeyay Yaxya Cali. Markaa ku dhifano, wax soo baxay malaha. Awal horena waa soo sheegnay, hadduu wax soo bixin, waxay ku tusinaysaa ninkaas deymihiisa inuu clear garoobay, yani uu iska baabi'iyey. Wax kale uu sameynaya waxa waaye invoicekii oo customerkaas oo customera aadaa, kadibna invoicea ku dhifana, invoiceyaashii Yaxya Cali raadinaa. Kadib invoiceyaasha markaa dhagdhag ku siiyo, waxaa arkaysaa kuwii oo la dhiibay timber uu soo saaraa, timbradaas ay ku qoran tahay paid. Laakiin timbradan markay soo bixaysaa, waxay soo bixaysaa markuu wada dhiibo. Hadduu qaar dhiibi lahaa, ma soo bixi lahayn. Kaas waa invoicekii. Statement charge markii la joogo, Waa ka dareemeysaa. For example, Yaxya Cali meeshaan markaa ku dhifto, waxaa arki doontaa asagana geeska wuxuu soo qori doonaa paid. Paid waxa waaye wuu dhiibay. So invoice wuxuu saaraa timbare, statement chargena wuxuu kusoo qori doonaa paid. So saasaa lagu dareemaa inay yacni deyntaas oo awal hore qornaa inaa la dhiibay. Receive payment isbedelku keenaya waxa waaye laba meelood uu isbedel ka sameynaa programkan gudihiisa. Chart of account hataa hal mar kale ku laabo, aa ku laabto account receivable, accountkii deymaha customeryaasha lagu diiwaangelinaya uu nusqaama ilaa maadaama uu deynta ay keeneen. Haddatan tusaale waxaa ku qoran 143,000 aa ku qoran. So receive payment marka aado oo aa soo qaadano customer, aan kasoo qaadano meeshan customer, aa dhehno 1000 shilin uu dhiibaa ninkan Khaalid. Invoicekana waxa waaye 1123. Hadhow statement chart of account marka aado oo aa ku dhifto account receivable, meesha waa arkaysa 43 ay ahayd, hadda taan waxay noqotay 142. So account receivable way nusqaamaysaa ilaa maadaama deyntii la keenay. Account kale oo isbedel ku dhacaya waxa waa account kale la dhahayo undeposited fund. Undeposited fund waxaa ku tilmaami karnaa waa accountka qaanada, yacni qaanadaada wuu kordha ilaa maadaama uu cash lagu siiyey customerka ka qaada lacagta. Account undeposited fundka oo yacni nooc asset ahaa uu kordhaa asagana. So hadda tan waa ka dareemaysaa meeshan 14 waaye. So asoo tijaabino receive payment marka aado, fiirino inay isbedel keenayso. So waxaa sameyneynaa falaarta sirtaa ku dhifaneynaa, maybe Khaalid aa ku laabto mar kale, aa dhehno labadan receipt uu dhiiba isku noqoto 1500. Hataa xasuusatiin, save and close ku dhifanaa. Hataa xasuusatiin, undeposited fund awal 14 ahayd, hadda taana maadaama lacag dheeraada laga qaado customerka la imaaday, waxaa ka dareemaysaa cadadkiina uu kordhaa. Ka kore wuu nusqaamaa, undeposited fundna markaas uu kordhaa asagana. Waa kaas oo isbedelaha uu keenaya receive payment waa kaas.